Kulankani oo ahaa afur wadareed islamarkaana lagu taageerayay howlgallada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Hirshabelle ay ka wadaan dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana xididada loogu siibayo maleeshiyada kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Kulankan oo ay si wadajir usoo qabanqaabiyeen isduwaha caafimaadka gobolka Hiiraan Xasan Axmed Barqadle iyo gudoomiyaha dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi Alcadaala ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyarada magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi Alcadaala iyo isduwaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan Xasan Axmed Barqadle ayaa dul istaagay muhiimadda ay leedahay in guud ahaan deegaanada uu ka kooban yahay Hirshabelle laga cirib tiro maleeshiyada kooxda Khawaarijta Al-Shabaab.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ramadaan kariim. Waxaan ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Runtii kulankan qiimaha badan oo ay soo qabanqaabiyeen isku duwaha caafimaadka gobolka Hiiraan iyo weliba ururka dhallinyarada Hirshabeelle, waxaan maanta uga hadlaynaa sidii aan u dhiirigelin lahaynay ciidanka xoogga dalka, kuwa deegaanka iyo ciidanka daraawiishta ee dagaalka kula jira kooxaha nabadiidka ah ee khawaarijta. Waxaan sidoo kale halkan uga bogaadinaynaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay furimaha dagaalka jooga, si ay halkaas ugu dhiirigeliyaan ciidanka xoogga dalka, ciidanka deegaanka iyo ciidanka daraawiishta. Runtii arrintaas ayaan annagana ku bogaadinaynaa. Dhallinyarada waa xoogga waddankan, waxaana muhiim ah inay maanta u midoobaan la dagaalanka khawaarijta. Dhallinyarada, anagoo ka wakiila dhallinyarada Hirshabeelle oo afkooda ku hadlaya, waxaan magaalooyinka kala duwan ee Hirshabeelle aan ku qaban doonaa kulamo waaweyn oo maaragtay lagu dhiirigelinaya dhallinyarada inay dagaalka maaragtay u midoobaan, internetka ay ka taageeraan, si af iyo adinanaba ay u taageeraan. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar. Waxaana leenahay dadaalkiina kor usii qaada. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa dagaalkan Hirshabeelle in laga ciribtiri doono kooxaha khawaarijta dhowaanahan soo socda.
Horta waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha dhalinyarada quruxda badan ee kasoo qayb gashay halkan, kuwaasoo taageero u muujinaya madaxdooda kala gedisan, hadday noqon lahayd madaxweynaha stateka iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, kuwaasoo aan ognahay mas-uuliyaddooda halka ay ahayd inay ku noolaadaan, doortay inay joogaan Jiqda si ay nabad ugu soo barbaariyaan dhallaanka, caruurta iyo dadka danta yar ay dul fuuraan khawaariij. Annagoo og bilowgii hore ee dagaalka phase one deegaanada gobolka Hiiraan oo aan goobjoog markhaatiyaashii aan ka mid ahay in ay ayadoo amni ahaan xaaladda sidan ka adag tahay ay ka soo dogoonayeen meelaha aan ateenada joogin, amniga sidaan kasii adag yahay oo meelaha hadda noo xureysan aysan xureysnayn. Waxaan kalsooni badan ku qabaa in xaaladii horeo ka adkeed xaaladdan ay guulo la taabad kale ay keeneen. Haddana waxaan rajaynayaa in la guuleysan doono, in cadowga laga adkaa doono. Waxaan heel iyo garabba u nahay madaxda stateka dadaalada ay wadaan madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha. Xaqiiqatan sharaf ay noo tahay ka dhalinyaro ahaanna waxaan ku faanaynaa inay madaxdeennii ku jirto Jiqda, ay mukeefyadii inay ka soo baxeen geeda hoostooda ay dabeysha ku dhacayso. Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii dabcan hadday dabeysha iyo ciidda iyo qoraxda fafadhiyaan, waa dareemi kartiin stateka oo dhan siduu diyaar uga yahay. Annagoo dhalinyaradii ah waxaan go'aansanay inaan xaalad walbaba iyo xilli walbaba garab istaagno, ku taageerno, ku garab joogno. Waxaan dhammaanteen wada dhigi doonaa khamiisyada iyo shaatiyada, waxaan dhammaanteen wada qaadan doonaa tuutaha, waxaana ka garab dagaalami doonaa, garab istaagi doonaa madaxda stateka ugu sareyso.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka Dabageed waa taageersanahay howlgalka ay wadaan. Annagoona ana dhalinyarada Hirshabeelle waxaa leenahay garabkiina anaana mar walbo.
Nahay kulankan xase sharafka oo lagu taageerayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka howlgalka ay wadaan ciribtirka kooxaha nabadiidka. Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Hiiraan, had iyo jeer waa idin taageersanaya, garabkiina ayaan nahay. Waxaana rabnaa hadduu Ilaah yidhaha hadda wixii ka dambeeyna annagana aan kusoo biirno dagaalka.
Sidaa duurka ugu jirtiin 2da bilood inaan dhaxanta iyo maarata kuleylka aan ila qaybsanno. Waxaan u diyaarsannahay in markaan wixii ka dambeeya aan diyaar u nahay dhalin reer Hiiraan haddaan nahay inaan ciribtirka kooxaha nabadiidka kaalinta noogu aadan aan ka qaadano.
Waxaan kasoo qayb galnay afur wadareedka lagu taageerayo xoreynta dalka looga xoreynayo khawaarijta. Waxaan ku taageersanahay ururka dhalinyarada gobolka, ururka dhalinyarada dowladda Hirshabeelle. Waxaan taageersanahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dadaalada iyo horumarinta ay dalka ka wadaan khawaarijta lagu sifeynayo. Haddii aanan khawaarijta dalka laga xoreyn, ma dhacayso intaanoo dhalinyaraa, intaanoo urura, intaanoo tiimo inay meel intay isugu imaato ay ku qabsadaan xaflad ama soo dhoweyn khawaarij looga xoreynayo dalka looga hadlaa. Waxaan bogaadinaynaa khawaarijta xoreynta dalka looga xoreynaa. Waxaan mar kasta garab taagannahay dadaalada furmaha madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka ay ku joogaan.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.